Nur ayaa idiin soo jeedinaya qodobada aad caawa ku daawo doontaan barnaamijkeenna. Waxaa ka mid noqon doona muwaadin Soomaaliyeed oo qaba cudurka coronavirus ayaa la soo xiriiray TV-ga Universal. Waxaan idiin haynaa waraysi aynu la yeelan doono muwaadinkaasi oo doonaya in talooyin la xiriira cudurkan uu siiyo shacabka Soomaaliyeed ee ka walwalsan caabuqan coronavirus. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona kala aragti duwanaansho ayaa ka dhalatay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee Garowe lagu soo gebagabeeyey. Waxaan idin haynaa falanqayn ku saabsan arrintaasi iyo booqashada madaxweynaha Puntland uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Kulanti wanaagsan mar kale. Hadduu allidmo, waxaa inoo soo socdaa falanqeyn ku saabsan khilaafka ka dhashay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Garowe, kaasi oo ay muujiyeen xubnihii wasiirada ahaa ee dowladda federaalka ah ee ka tirsan iyo kuwa Puntland. Waxaa arrintaasi nala falanqayn doona siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo qadka Skype-ka Garowe hadda toos ugu jira. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo waddanka Faransiiska. Cumar Macalin oo ah wiil Soomaali ah islamarkaana qaba cudurka coronaviruska ayaa la soo xiriiray TV-ga Universal si bal uu uga warramo xaaladda cudurkaasi. Waxaa sidoo kale jira welwel xoog leh oo wajahaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah cudurkaasi laga helay, kaasi oo iminka ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba Cumar ayaa hadda toos ugu jira telefoonka magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Cumar, may maqli kartaa?
Si fiican, si fiican.
Waayahay Cumar, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, goorme ayaa laguu sheegay in coronavirus aad qabto?
Walaal, waa dhowahay. Sidaa sheegtaba, aniga kula soo xiriiray waxaas dhahay bulshada Soomaaliyeed la wadaag cudurkan fayraska ah ee aadka u faafayo. Walaal, waxaa adiga hadda taqriiban wuxuu ahaayaa 9 maalmood, magarad.
Waaya, maxaad isku aragtay?
9 maalmood ahay.
9 maalmood oo maxaad isku aragtay markii ugu horreysay?
Walaal, waxaa isku arkay qunfac ziyaade ah iyo qandho iyo hergab micnaha oo sanka diifka iga imaanayo iyo hurdada aad igu xumaatay iyo anigoo aad u qandhooday. Marka isbitaalaan tegey, isbitaalka wuxuu yidhi corona ku haayo. Marka waxay dhaheen waa inaad gurigaaga isku karantiishaa, aadan ka bixin. Marka guriga aan deganaha waxay ahayd qolo oo social ah oo gacanta igu haysay, marka oo dowladda ah. Marka af bixi karta malaha la yidhi. Waa markii layga helay, haddana maalmin ku xigay baareen dad badan oo 10 qofood oo ajnabi Soomaali ahayn laga helay. Marka waa la karantiila dad walba, waxaa la yidhi gurigiina jooga, meeshaasaa cuntada lagugu keenaa. Ma lahan bahalkan isbitaal inta lagu seexiyo oo daawooyin lagu siiyo ma jirto, laakiin waa inaa gurigaaga joogtaa, adiga iska karantiishaa oo guriga nadaafadiisa ku dadaashaa. Marka waxa ugu weyn aan kula soo xiriiray waxaa waaye horta bahalkan Ilaahay ha ka haayo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa islahay dadkan Soomaaliyeed la xiriir la sheeg.
Waay waa u imaan doonaa Cumar talooyinkaaga, laakiin bal si guud uga waran, dunidu aad bay uga walaacsantaha cudurkan, dad badanna waxay u arkaan khatar inuu yahay. Bal xaaladda iminka aad ku sugan tahay adiga maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallaahi Abuu, hadda aadaan u fiicana, alxamdulilah. Qandhadii waa iga jabtay, qufac ziyaade ahayd, xataa telefon ku hadli karin. Marka bahalkan yahay qufaciga kala goys ma lahayn, aadaan qufacaya, inaan telefon ku hadlo maba suurtagelaynin. Marka maanta iyo shalay aad u fiicanahay. Marka waxaas lahay bulshadaada la wadaag bahalkan cabsigiisa markay ziyaada noqotay. Wuxuu dadka galaafsanaya arkaysin waa dad da' ah, laakiin dad aniga waa nin iska da-deeda waa 30 jir. Marka waa dadka xooggan sida ay iga sheegeen ba qolada caafimaadka waxay dhaheen waa iska, laakiin dadka galaafsanaya waa 70 jir oo xanuunsan oo da' ah. Marka alxamdulilah aniga waa caafimaad qabaa sidoo kale, laakiin bahalka waa laga helay, dhakhaatiirta cadaysay, waana guriga lagu karantiilay.
Waay Ma qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee Faransiiska ku nool ayaa tahay cudurkan laga helay, mise dad kaloo Soomaaliya qaba cudurkan waa jiraan?
Nihow, aniga inta hadda ka warhaya aniga waaye, waa wiil wax laga helay, laakiin gobol aad iiga fogaa la sheegayay. Ani hadda Baariisaan deganahay, wiil Soomaaliya oo ku dhacay, laakiin wiilkaas waa wiil aad u xanuunsan oo ahay, waana dhintay asiga. Inuu geeriyoodaa liisoo sheegay. Laakiin waa nin aad oo wuxuu ahay balwad isticmaalo oo balwadii zaaid ahayd, sida warbixinta aan ku maqlay liisoo sheegay. Marka qof aad u xanuunsan uu ahay oo sidiisa kala xanuunsanaa, laakiin waa yarkaas waa maqlay, waa dhintay, xanuunkii u dhintaa maqlay.
Waa qof Soomaali ah oo cudurkan u geeriyooda miya?
Uu ahaa qof Soomaaliya oo cudurka u geeriyooday, laakiin asiga waxyaalo kala u dheeraad ahay waa nin aad waana nin weyn oo ahay da ahaasna sida.
Way. Maxay kuu sheegeen dhakhaatiirta? Dawooyin noocee ah ayaad hadda isticmaashaa?
Cabdullaahi Abu, wax daawa markaa weli looma soo saarin, laakiin waxaan qofka markuu qandho aad u qandhoodo waa barastimool inuu guriga u yaalo waaye. Barastimolkaas isticmaalo qandho jabiye ah. Marka barastimolkaasaan isticmaalaya aniga maalmihii hore aadka u qandhaysnaay. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay, laakiin gurigaaga waxa aan kuula soo xiriir waxa weyn waxaa waaye qofka inuu gurigiisa joogo oo ka bixin oo Ilaahay ku xirnaado oo guriga nadaafadiisa ku dadaalo oo wax walba oo tirtiro oo guriga nadaafadiisa ku dadaalo, gacmihiisa dhaqo. Jeermiska waa inaa la dirirtaa adiga oo gurigaaga mar walba. Aniga hadda dhowr waqti buu maalintii waa hagaajistaa wixiga aniga, alxamdulilah, habaysto. Marka waa karantiilka waxaa waaye inaad gurigaaga ka bixin, aadan dadka aada u faafinin cudurka dadka kale oo ka fiyow. Marka intaas lee waaye bal.
Way. Adiga marka hore cudurkan ma dad kaloo qabo oo la kulantay ayuu kaa soo gaaray oo kugula nool waddanka Faransiiska, mise waddan kalaad ka timid ood ka keentay?
Abuu, aniga Baariis aan joogaba dhowr bilood kama bixin cudurka intuu jiray. Baariis baa safar maba aadin ba, laakiin waxaan ogahay Talyaaniga iyo dariska waddankan daris yihiin oo xuduud la leeyihiin. Marka dadka zaa'id usoo galayeen, inkastoo hadda baryahan la joojiyey. Marka tareenada waa aniga meesha aan ka tareenadan dadkan oo aadka la fulay shacabka dadweynaha.
Ayaad ka qaaday. Way. Waxaa la leeyahay cudurkan khatartiisu way weyn tahay oo dad badan ayaa u geeriyooday, ilaa qofku mararka qaar uu gaarsiiyey xaalad neeftu u qabatimo. Marka wax astaamaha ah weli ma isku aragt?
Abuu, weli astaamahaas iskuma arkin, alxamdulilah. Aniga hadda weli naqaskiguma dhegin, laakiin quficiyga siyaado u ahaa iyo qandhadeeda iyo sanka oo diifka imaanayo, qofka aad u jareynayo, xataa hurdada xataa toos ma ahaanayso, qofku kasoo kacaa ma hurdi karo, qunfac ziyaada, cuntada ha sheegin, zaad ma cuni kara xataa.
Way. Intaa og tahay imise Soomaali ah oo ku nool Faransiiska ayaa cudurkan laga helay?
Abuu, aniga kow iyo wiilka aan ku sheegayo, nin oo oday ahaa, laakiin wuu geeriyooday. Labadeena qof aan ogahay bis.
Way. Soomaaliya cudurkan qofkii ugu horreeyay ayaa laga helay, dadkuna aaday u walwalayaan. Cumar, maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaalida ah? Talooyinka aad siinaysaa maxay tahay?
Wallaahi waa talada waa waxaan sii lahaa dadka inay guryahooda joogaan, aysan guryahooda ka bixin. Waraysi waxaan fiirsanaya Doctor Dufle Qanalaasi oo leeyahay dhakhaatiir caalamiyaa sheegtay baalka inuu qoraxda, wadamada qoraxda kulul inuusan ku noolaan karin la sheegay, laakiin Ilaahay taas ha ka dhigo. Laakiin waxaan dadka kula talin lahaa inaysan guryahooda ka bixin. Qofkii laga helo waa inuu gurigooda joogaa, waa in uu meel karantiila keligiis oo ahaadaa oosan nadaafadiisana uu kusii dadaalaa.
Waxaa leeyahay dadka dhalinyarada ah ee aad uma badna ee cudurkan uu soo rito, haddii uu soo ritana markaa u geeriyooda. Marka arrintaa ma jirtaa?
Waa jirtaa, waan arkay tvda wax soo dadka ka hadlaya, waa dhegeystay. Waxaa waaye qofka difaaca jirkiisay ku xiran tahay, difaaca jirkiisa ku xiran tahay qofka inuusan xanuun hore qabin sida sambabaha, beerka iyo waxyaalo badan oosan qabin. Marka waa alxamdulilah, aniga intaas maana qabin, laakiin waxaan dareemay maalka inuu ahay takhaatiira iyo cadaysay isbitaal weyn.
Way.
Meeshaan dhakhtar wuxuusan cadeynina wax cudur beena ma kaa sheegi karo, laakiin dhakhtarka asigaa i cadeeyey Waa iga baareen aniga qandhada i haysay wixii, jawaabtiina way isiiyeen. Isla markii waxay dhaheen ma bixi kartid gurigaaga. Marka ambulance ay soo qaaday, qoladii socialkii igu soo celisay, dhaheen ninkaa yoo soo bixin. Aniga gurigeyga ma ka bixin intaas hadda 9 cisho.
Marka hadda xaaladdii markii hore ee cudurkan uu kugu soo bilowday iyo hadda saad sheegtay farqi ayaa u dhexeeya. Ma ku laabatay dhakhtarkii bal haddii cudurkii weli uu ku hayo iyo in kale?
Waa sax, su-aal muhiima. Abuu meesha aan deganaha waxay tahay qolo sociala joogo. Qolada socialka waxay sameysaa, waxay leedahay qayb caafimaad ay leedahay. Qoladaasa ii imaado subaxdii, ii imaadaa iyo habeenkii. Qandhadeeda intaa maraysay la socdaan. Qandhada waxa ugu weyn bahalkan lala socon karo waxaa waaye oo dhakhtarkaaga la soconayo waa qandhada ku hayso. Qandhadaas ay cabirka qaadanayaan. Qandhadii markii eber xoogaa hoos usii socota qandhadeeda.
Waayahay Cumar, Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Macalin oo ah muwaadin Soomaali ah oo qaba xanuunkan coronaviruska oo ku nool waddanka Faransiiska. Telefoonka ayuu nagula soo xiriiray balse uu talooyin caafimaad u siiyo dadka Soomaalida ah ee la welwelsan. Sidoo kale Cumar waxa uu inoo sheegay in qof Soomaali ah uu cudurkan ugu geeriyooday waddanka Faransiiska. Tirada dadka Soomaalida ee cudurkan laga helay ee ku nool dunida dacaladeeda ayaana soo kordhaysa hadba maalinba maalinta ka dambaysa.